War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Kevin De Bruyne markuu dhaawac ka soo laabtay, City waxay noqotay koox awood badan noqotay. Mar kasta waxaa maqlay waa dhali, waa caawiye, maxaan samayn karnaa? Waayahay, xala siniida u hadlay, waxaan nahay mucaaradow. Kevin De Bruyne intuu ka dhimana ama ciyaara uu ka fariisana isku sugno, waana sax saxab ninkan. War ninkan kubadaha markuu shuudayo dhiiq, ciyaartooyda kale dhiiq ka baxo. Ninkan si tartiib loo shuudayo, markuu shuudayo, markuu baasayo, ma karkasaysa meeshuu ka caawinayo sixirool miyaa isleedahay? War niyo dad foolxumo idinku jiraan, ninkan hal qof oo isku qoray maro waa Kevin De Bruyne. Riski nin isku hal nin oo riski naftiisa inta geliyo ninkan qala ab wax kusoo maro waay. War ninkan mucjiso wasaayo, balaayadan balaayada kala jirin aa muuqaalkan kugu sheegi doona ay mucjisada waxaa uu sameeyey. Kevin De Bruyne waan dhibtay. Kevin De Bruyne saanoo dhibta, Allah ku dhibo. Maslaxaaga ma tidni adiga Kevin De Bruyne. Midda kale, muuqaalka intaan kugu jiro waxaa ka sheekeyn doonaa guushii xalay ee gaartay Real, guushii Manchester City, goolkii mucjisada ah ee Brahim Diaz, goolhayihii xalay ummadda ka yaabsan ee xalay record sameeyey Lunin. Nacalla shaydaan ku yaar, waxaan derbi waay, the wall. Ingiriisku waxay dhahan wall, wall, derbiga wall waa ninkan تنفعهم يا ثورة دي ثياب dhar tacbaan mas camal waa ninkan. Muuqaalka waxyaabo fara badan kugu sheegi doonaa. Real xataa haddii uu ka maqan yahay Jude Bellingham, haddii xitaa difaacyada dhan ay ka maqan yihiin, Real un waa Real oo xal way badis. Muuqaalkan insha Allah hadduu Allah ka ugu dili karo noqdo, waxyaabo fara badan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Haddii aad muuqaalka weli laa gareen, laa gareyo, sii share gareeyo, kuna soo biir channelka, follow dheh, hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gamal ku furto. Horta xalay sida caadiga waxaa la ciyaaraya UEFA Champions League oo wuxuu soo laabtay xalay. Waxaa ciyaaraya kooxaha ciyaara waxaa kamid ah Real iyo Man City. Marka City taa ku hormaro, horta City xalay Copenhagen la ciyaaraysay, waxay ahayd ciyaar dhinac u jiifta, yani 99% waxay ahayd ciyaar City loo badinaya guusha. Runtii tii la filayana dhacday. Maxaa ciyaartan ka baran karnaa? Horta Kevin De Bruyne nin caadi maahan. Muuqaalka bilowgiisana waa ku sheegay, ninka ugu khatarta badan leh Manchester City waxaa waaye waa De Bruyne waay. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, caawin horta 100% waa ugu tushanaysaa, waa ka sugaysaa. Dhalisna shaqadiisa waabo mamar wuu kaa dhalan lahaa, laakiin Erling Haaland ciyaaryahan khatar badan waaye, laakiin Haaland marmar caawin ma ka sugaysa. Laakiin Kevin De Bruyne waa ciyaaryahan meel kasta kubadda caawin kara waay. War dadkan Kevin De Bruyne hadday arkaan, war aniga waxaa arki jiray Kevin De Bruyne oo Leroy Sané oo soo maraya cala kamiin, Leroy Sané, war gadaashaas Leroy Sané soo maraya maarta oo lisdhahay kubaddan ma u dhow Leroy Sané uu inta usoo qaado yiridda u dhigaa oo ku taabasho sameyna. Jesus sanka loo saara, sanka aa dhalan lahay. Sergio Aguero afka loo saara oo ku taabasho bis rabo, Haalandna iridda loo dhigaa oo dhalan lahay. Kevin De Bruyne waa player xitaa markaa YouTube ka fiirisid ciyaarihiisa, baasaska cajiibka uu sameeyey, aqligaaga diiday. Kubad ciyaaryahan saaxiibkiisa oo la socdo, laba difaacan ay hoos socoto, kubad caadi cag uu baasi kara maarta uu alla ma ii jeedin, suulka saan inta loo qorofiyey, ciyaartooy raacanaysa hortooda aa geeskaas la dhigaaba kubadda, ciyaartooyda waa dhacayaan, aa kubadda ninka loo rabay gaaraysaa. Waxaa intaas kaaga daran, Kevin De Bruyne markuu ka soo laabtay dhaawaca, bal fiiri waxa uu sameeyey. Dhaawac markuu ka soo laabtay, kulankii Huddersfield Town wuu caawiyey, kulanka Newcastle wuu ka dhaliyey wuuna ku caawiyey, Burnley wuu ku caawiyey, Brentford wuu ku caawiyey, Everton wuu ku caawiyey, kulankii xalay ee Copenhagenna wuu dhaliyey wuuna caawiyey. Intaas waxaa kaaga daran 20, yani last 22 games oo knock out ah, yani 22 kun ugu dambeysay knock outka, Kevin De Bruyne 10 goolna waa dhaliyey, 10 goolna waa caawiyey. Cari Imobe lugaha kaala ka jarray xifradiisa, ninkaa cid xaqeer karta ma lahan. Horta Kevin De Bruyne maanta maku dhahay waa laacib, waa intuu maanta soo cagwareejiyey oo dhulka ku dhigay maku dhahay, laakiin baasiskiisa saxiirnimada ah, caawintiisa, labadiis lug darbada isku mid waaye. Saan u qaadan horta Chelsea ka dhargay, saan u qaadana qaacle Arsenal waa ka dhaliyay, yani kooxda Premier League gool ka dhalin inay jirto ma malaynayo. Marka Kevin De Bruyne waa player hibo ku bareeda runtii. Xalatan runtii asagaa kooxda Copenhagen dilay. Ederson Moraes xal xataa qalad oo gal oo gool loogu dhaliyay isaa dhiibta qoori waa waaliyaha ninkaas iyo. Marka xalay waxay ahayd habeenkii Man City, ilmihii Copenhagen ahaana waxay u muuqataa hadda inay kasoo kala baxeen lugta koowaadba. Marka taageerayaasha Man City waa idin hambaleyna. Waxaa kooxaha kale dhan oo dheertihiin waxaa waaye cagdahabkan waa Kevin De Bruyne waa runtii. Hadduu asaga garoonkaas kugu jiro, wax unuu sameynaa, wax unuu sameynaa Kevin De Bruyne. Marka taageerayaasha City waa idin hambaleyna oo waxaad leeyahay hambalyo, kulankiina xalay saas kusoo dhamaaday runtii. Midda kale, marka uu umaado kulanka Real Madrid, Brahim Diaz mucjisada gaaban leh, cunugan intaan la eg waa cunugan laacab waay, cunugan qanjaweyn Ancelotti tababarahaas nin tababarahaas mar nin xanuunsan camal dhaqmaa mogta, ciyaartooyda badanaa chance ma siina yararka eh. Calaa taxaal cunugan laacib waay. Goolka cunugan xal uu dhaliyay haddaadan arkin Brahim Diaz gool, TikTok ku qor ama YouTube ku qor ama Facebook, meesha ku furud meel walba waa ka helaysaa goolka xal uu dhaliyay. Wallahi billahi, haddii ciyaar aad dadka daawado, haddaad taha footballka waa dareemaysaa gool miisiyada ama cunug dhaliyay xalay.
Yani qaabka markuu dhacay xitaa kubadda usoo qabtay, xoogaa uu kufo, kubadda u soo jeestay, si usoo leexsaday, kubadda soo isaga dheereynaynin. Yani Messi saas mugta, Messi kubadda lugtiisa ma ka dheeraanayso, soo kubadda usoo jiitay, soo usoo leexsaday, qaandada yarta uu dhaliyey, wuxuu isoo xasuusiyey Andres Lionel Messi. Brahim Diaz kan laacib waa maalmahan goolal fara badan dhalinaya. Goolashiisa waxaa malinaya tartamada dhan goolashu dhaliyay 7 iyo 8, 7 ilaa 8 ay gaarayaan malinaya. Brahim Diaz laacib waa, inkastoo xal uu dhaawacmay, dhaawiciisa wuxuu noqon karaa mid weyn, mid yar uu noqon karaa. Xalay Real Madrid Jude Bellingham oo ka maqan ee xalay badisay. Midda kale, Real Madrid sida kooxahan kale maahan. Haddaa kale ka war Real Madrid difaac waxa u ciyaaraa Tchouameni, xal difaac u ciyaaray, difaacina waa maqan. Militao horta goormuu dhaawacmay? Militao goormuu dhaawacmay? Maruu dhaawacmay. Thibaut Courtois goolahayada kood maruu dhaawacmay, halka Barcelona goolahayada kood markuu dhaawacmay, cunug yariska ugu jiro Benzema la kubadaha oo korkor wuu ku fiican yahay, laakiin taraarax ma qaban karo. Laakiin Real Madrid cunugaana idin soo baxay, Lunin, cunugan wuu isbaray Carlo, cunugan wuu isbaray. Xitaa Carlo bis ma ahane, taageerayaasha Real dhan iyo kooxda iyo maamulka ninkan waa isbaray. Lunin ninkan dhowr kulan oo saa camal ugu cadariyna waa arkay, laakiin xalay rikoor cusub waxaa la sameeyey, wuxuu noqday goolhayaha labaad oo u ciyaaray kooxda Real Madrid ee hal kulan dhanka Champions League sagaal save sameeyey. Keliya waxaa ka horeeya hal nin oo asagana saas sameeyey, oo asagana sagaal save sameeyey, Thibaut Courtois, kulanka Liverpool. Thibaut Courtois asagana sagaal save sameeyey, halka Lunin asagana xalay kulankii RB Leipzig uu sameeyey sagaal save. Weliba sagaal save soo maxaa waaye oo cadaab eh waay. Dadka ciyaarta xala daawaday, Lunin fadhiga uu kaceen. Adiga haddaad daawan Lunin vs waxaa qoraysaa bis iyo RB Leipzig, waa arkaysaa RB Leipzig xalay goolhayaha xalay ka badiyay, sida rabtay xalay samaysa RB Leipzig. Inta ka rid, inta ku rid, baf, inta bixi, qaaca hoos ugu dhigisaan. Xalay waxba maysan rabin RB Leipzig. Midda kale, Leipzig xataa xalay, inkastoo Real sidii lagu yaqaan aysan ahayn, RB Leipzig xalay Real ba ilaa ka fiicnaa dhihi karaa xoogaa. Bal fiiri meeshaan shootiska, fiiri 14 shoot Real, 15 shoot. Halkaas Real hal ku badan maho. Inta imow sagaal on target kooxda Real xal lagu riday, halka kaliya saddex ay samaysay. Position waa la wada qaybsaday, baaskan waxaa badan kooxda Real, laakiin waxuma dheero, todoba miyac ma dheer tahay. Marka Leipzig xalay ida xataa ma sharireen oo Lunin ku fakata kooxda xal Real Madrid. Calaa ayati xaal, taageerasha Real waa idin hambalina runtii, oo waxaad leeyahay hambali guusha aad gaarteen. Sidoo kale waxaan u hambalinaa kooxda Manchester City. Sidoo kale caawa Champions League ugu jira oo xalay ciyaari doonaa kulmo. Taageerasha Real midda kale waa koox nasiib badan, waa nasiib badan. Sababtana wax kale maahan, ninkan saan u khatarta badan u jeedin Lunin, da'diisa meeqa ku qiyaasay? Waa cunug yar waay, asaga Mbappe isku fac waay. Haddii Mbappe uu xirka weeyaan, Mbappe 24 inuu jiro amalina, Lunin 25 jir. Calaa ayati xaal, waana goolhaye mustaqbal leh waay, wuuna isbaray. Keeba dambe yaa lasoo sheegay, ninkan yaa lala soo bandhigin. Da'diisa 25 jir waa, halka Thibaut Courtois uu jiro 31 jir. Xataa hadduu Courtois imaado, Courtois challenge uu gali doono runtii. Hadduu dhaawaciisa kusii maqnaa ama dhaawaciisa dheeraadana, calafkiisa cunaa oo Lunin markaan goolhaye caadi maahan. Calaa ayati xaal, taageerasha Real waxaa idin soo cunug mustaqbal runtii. Cunuga xalna wuuna iskeen bar runtii, inkastoo cunugan horeba khatar u ahay. Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkii halkan aan kusoo koobo. Marka haddii aad muuqaalka weli laa garan, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Midda kale, dhanka Facebook waxaan ku dhownaha 100,000, wax yaraan nagu dhiman. Insha Allah waxaan rajeynaa wiigan ama wiiga xiga inaan gaari doono, halka Facebook asagana yani YouTube-ka asagana 30,000 keliya ee noogu dhimantaa, wax yar. Markaas aad mahadsantihiin intaa idinka ay soo gaarsiiy maanta ay sharafteen. Allah idin sharaf. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.